Shiidle ah maxayse tahay macnaha shiidlo? Goormaase la shiidloobay oo shiidlo noqday? Shiidladuse maxay noqon kartaa fasiraad ahaan? Waa su-aal u baahan marka in laga jawaabo, si sax ana loo soo gudbiyo. Aan horay u sheegay, beelaha lixda shiidlo ma ahan sida Ajuuraankii oo kale, ma ahan sida Hawiyaha oo kale, ma ahan sida Eylada oo kale. Tusaale aan idin siinaya. Waxaan horay idin sheegay oo aan idin dhahay, beelaha lixda shiidlo asalkooda min bidaaya ilaa nihaayadkooda waa ilmo Eylo. Waxayna diidaan oo ay ka cararaan magaca Eylada ah, maadaama boqortooyadii Eylo ee markaa talinaysa ee ayagu ay ka mid ahaayeen aabbayaashooda ay burburtay. Waxa ay ilaaliyaan deegaan ahaan iyo magaca shiidlanimada inay ku gabbadaan. Waayo, dad badan oo aniga aan la fariistay oo odayaal shiidle ah waxay sheegeen in aysan muhiim ahayn saacaddan la joogo in shiidle lala ahaado ama magacaasi oo aan meel loo raaca lahayn in la ahaado ayay sheegeen. Laakiin mar walbaba ay kor ka fiirsanayaan magaca eylinimada iyo heejownimada ay kor ka fiirsanayaan. Tusaalaha cad, marka Ajuuraan aan ka hadlayno, waxaan nidhaahnaa Waaqle Ajuuraan wala Maga Ajuuraan ayaan nidhaahnaa, oo Ajuuraan meel reer Ajuuraan meel lagu tiriyay lahaanaya. Tusaale, markaan Eyle ka hadlaynana, saddexda reer Shaash Qoteed waxaan dhahnaa Guray Shaash, Gurana Shaash iyo Gaabow Shaashaan dhahnaa. Shaash Qoteed, Caalim, Eyli saasay ku aadayaan. Magaca Eyligana waa shaqsi magaciisa. Sidaas la mid ah beelaha Hawiye markii la abtirinaayo waxaa la yidhaahdaa hebelow Hawiye, hebelow Hawiye. Tusaalaha cad waxa waaye Gugundhawo Hawiye, Gurgaarto Hawiye, Jambeelle Hawiye iyo hebelow Hawiye. Intaasoo Hawiye la yidhaahdo. Waa lix odayay ahaayeen, horeyaan uga soo hadlay. Magacaasi oday Hawiye Erer Samaale ayay ku abtirsanayaan. Beelaha lixda shiidlo iyo beelaha Jareerta ah oo aan Eyladu markaan kasoo tagna ahayn, beelaha lixda shiidlo waxa ay sheegeen, oo su-aasha aniga la iga rabo inaan bixiyo ama bidhaamiyo ay tahay, lixda shiidlo oo Baara leh, Walamooy leh, Waaqbiye leh, Sagaalo leh, Ciise leh, Garmagalaay leh, lixdaasi jufo waxaa la yidhaahdaa hal odaya isku dhalay, Walamooy shiidlo, hebelow mala. Waxaas ma jiraan, waxaas waa ma jiraan. Hadday jiraanna dadka ay ku abtirsada ayaa soo caddayn doona. Tusaale, Walamooy dadka ku abtirsada ama dadka Walamooyga ah ama shiidlada Walamooyaa nahay dhahda, Walamooyga naftirkiisa afarta oday ama shanta oday ee ayaga ka kooban yihiin isku aabba ma ahan. Hebelow Walamooy oday la dhaha ma jirto. Magaca Walamooy meeshoo ka imaadana waa faahfaahin doonaa. Tusaale, Garmagalaay oo kale, nin la yidhaahdo oday Garmagalaay ma jiro. Beelaha ama jufooyinka ay ka tirsan yihiin Garmagalaay ama lafaha saddexda lafood ama afarta lafood ee Garmagalaay ay ka tirsan tahay ma jirto hebelow Garmagalaay, hebelow Garmagalaay. Waa ka bixin doonaa faahfaahin. Beel jufo walbaba magaceeda waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale magaca Baare, tusaale aan imaana marka. Tusaalaha uga cad, lixda oday shiidlo ma la dhihi kara marka odayga shiidlo odayow ahaa lama dhahaayo, oo dadaa ku abtirsanaya. Dadaa waxay leeyihiin Liibaan hebelow shiidlaa la dhahaa. Markii Walamooy lasoo abtirinayo shiidlo ma kusoo dhacayso. Baara markuu abtirsanayo shiidlo kuma dhacayo. Garmagalaay markii la abtirinayo shiidlo ma ku dhacayo. Yaa shiidle ah marka, maadaama lixdaani jufo markay soo abtirsadaanba sida Waaqla Ajuuraan, Walamaga Ajuuraan, hebelow Hawiye, hebelow Hawiye iyo hebelow Shaashquteed aysan ugu soo dhacaynin oo aabba aan loo raac lahayn, yaa shiidle ah? Maxayse tahay macnaha shiidlo? Goormaase la shiidloobay oo shiidlo noqday? Shiidladuse maxay noqon kartaa fasiraad ahaan? Waa su-aal u baahan marka in laga jawaabo, si sax ana loo soo gudbiyo.